Hanaanka horumarinta caasimadaha dunida ayay Muqdisho la jaanqaaday sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo laga hirgeliyey goobo ganacsi oo ay hal abuureen dhalinyaro Soomaaliyeed oo fahantay wax soo saarka dalkooda. Dadweyne kala duwan oo ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa halkan si maalinle ah isugu yimaada si ay ugu nastaan, waqtina ay ugu qaataan. Xasan Ibraahim waxa uu ka mid yahay dhalinyarada fahantay wax soo saarka dalkooda, isla markaana ka faa'iidaysatay shaqooyinka laga heli karo gudaha dalka.
Wallaahi way kala gedisan tahay dabcan, waana aragtida shakhsiyad iyo ama qofnimo ee qofka ku jirto iyo wixii Ilaahay uu waafajiyo calafkiisa ah. Waan dareemayaa duruuf adag baa lagu tilmaamaa kuna jirta oo xaqiiqatan waddanka aynu joogno ma ahan waddan xaaladiisu ay dheeldheel tahay, laakiin iyadoo intaas ay jirto haddana ma rabo inaan qalbi jebiyo ama aan maxaa lahaay hadalkayga oo micno culus oo ku yeesho. Jaanis maalin kasta wuu jiraa. Waddamada aan u cararno meesha halka aan taaganaha ka hoos bay maalin taagnaayeen, laakiin dhalintooda iyo cilmigooda iyo caqligooda ay kaashteen bay maanta halkan ku gaareen. Marka aan dhalaalino maskaxdeenna, waxaa xaqiiq ah inaan fursad abuuri karno.
Fursadaha shaqo ee ka jira dalka ayuu Xasan ku dhiirigeliyey dhalinyarada in ay ka faa'iidaystaan ayna joojiyaan hanqaltaaga dibadda.
Cumrow, ma yara ee wax soo saarka dalka ma yara. Ka faa'iidaysiguna waa sida hore kuu sheego, shakhsiyaddii ay ku xidhantahay iyo calafka, balse waxaan ku dhiiri gelinayaa qof kasta inay ku kalsoonaato nafteeda iyo rabbigii abuuray. Intaas markaad isku hesho adigoo ku taagan hadaf yacni adiga kuu go'an. Qaar ka mida ee dhallinyarteenna xaqiiqatan waxaan xaqiijin karaa maanta haddii la maalgelinaan kuu samaynaa oo maxaan kuu maalgeliyaa, waxay kugu imaanayaan tala maxaa la ii maalgeliyaa, yacni hadafkiyaa kooban. Marka qof kasta inay hadaf yeelato, marka aad hadaf yeelato kamira dhalintiisu waqtigay kugu qaadanaya waa la ogyahay, time ay qaadanaysaa iyo maxaa la dhaqaale iyo fikir intaba way qaadanaysaa, laakiin waxaa loo baahay horta ugu yaraan inaad hadaf aad leedahay. Marka aad hadaf leedahay waxaad samayn kartaa wixii hadafkaas aad ku gaarin lahayd.
Cumar Buule, Ariel TV, Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangal ah. Saaxiibka dadweynaha ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.